Shirqool ay ahayd in lay dilaa la go'aansaday. Waxaan codsanaa ina xaquuqdaydu aan helo, ilaa maxkamadna waa rabaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Gurigana guri xildhibaanni wahay, anigana aan guddoomiye degmo hore aan nahay oo meesha soo maro liigu ogyahay. Dhibaatadaas ka dhacdayna rag aniga iigu talagalay ayaa maaragtay ayaa sameeyey. Ninka xataa oo maaragtay la rabay masaajidka oo hawsha lagu guriga hawsha lagu agteeda iska gudi waa la wada ogyahay, ummadda dhammaa sheegayso.
Gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay shaqaaqo maalintii shalay ahayd ka dhacday halka. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in isaga la soo weeraray, isla markaana ay soo weerareen ciidamada NISA. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ciidamada waxay u soo weerareen uusan garanayn, balse ay u adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha ayaa gabagabadii si cad u sheegay in ciidamada NISA ay doonayeen shalay in ay dilaan. Dagaalka hoyga uu ka degan yahay xaafadda Holwadaag lagu soo qaadayna uu ahaa mid shirqoola.
Waqti cabaara 10 saac iyo bar ayaa waxaa noo maaragtay noo yimaadeen NISA iyagoo socdo. Hadday noo yimaadeen qoryo xabad ay nagu bilaabeen, meelaan shaa iskaga cabayni nabadaan qabnay. Markay xabadda nagu bilaabeen waan idhi aan soo istaagin, waa i taqaaniin, dhibaato meeshaan kama jirto, na dhaafo. Waxaa la yidhi afkaa xabad lagaa gelina. Meeshaan ana deganahay way ogyihiin, guddoomiyihii degmada oo Beledweyne oo hore inaan ahay way ogyihiin, anoo shaqaynaayo oo xilka haayaan meeshaan ku shaqaynayay way ka warqabaan. Nin degmada Beledweyne joogoon iyo aqoonina ma jira. Guriga aan deganahayna waa gurigii xildhibaankii Daahir Ahmed Jeesaw, waa xildhibaan oo hadda xil haayo oo xildhibaan federaal ah. Marka ulajeedo oo aniga ina lay dila la rabay shirqool ay ahayd. Meesha ay ka dhacday muxuu ahaa dhibaatada ay ka dhacday ugu yaraan 500 oo maaragtay oo mitiraan isu jirnay, isuma dhoweyn. Waan ka warqabnay inay waxaas dhaceen. Ninka xataa oo maaragtay la rabay masaajidka oo hawsha lagu guriga hawsha lagu agteeda iska gudi waa la wada ogyahay, ummadda dhammaa sheegayso. Marka ulajeedo oo aniga ana laygu dila la rabay shirqool ay ahayd. Mana annagana xabad hadda waxay sheegeen inay xabad annaga aan ku ridin, xabad kuma ridin. Ayaga markay xabadaha nagu asqeeyeen oo inaga tageen kadib saddex nin oo nabad sugidda hor naqaano hebel hebel aan dhihi karaa ka soo baxday gadaal xabadda iigaa riday, kadib dib ay u soo noqdeen, xabadda siday ku bilaabatay. Waxaan rabaa marka waxaan nahay nin mas'uul soo maray, haddaane maaragtay xil sugo ah oo magaalada Beledweyne oo asaga ku dhashay joogo. Waxaan codsanaa ina xaquuqdaydu aan helo, ilaa maxkamadna waa rabaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaan la socdo insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Marka dhibaatadaasaa shalay meesha ka dhacday. Gurigana guri xildhibaanni wahay, anigana aan guddoomiye degmo hore aan nahay oo meesha soo maro liigu ogyahay. Dhibaatadaas ka dhacdayna rag aniga iigu talagalay ayaa maaragtay ayaa sameeyey. Marka intaasaa jirta hadduu Ilaah yidhaahdo xaquuqdayda inaan helaan rabaa. Shirqool ay ahayd in lay dilaa la go'aansaday. Marka waxaan rabaa, waxaan ka rabaa insha Allahu dowladda federaalka ah iyo Hirshabeelle aan ka rabaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo xaquuqdaydii inaan helo. Guri shabaab ma aha, waa guri xildhibaan uu leeyahay. Anigana meeshaan ku shaqaynaya markii qaraxii oo mataanaha markuu dhacay kadib 7 biloodaan ku shaqaynaya, waa liigu ogyahay inaan meeshaan joogo, waa liigu ogyahay. Marka ulajeeday ahayd oo aniga ana laygu dilo la rabo.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Holwadaag.